17-kii bishii lixaad 2021, kuna saabsanayd eed laawayaasha hoos ku qoran. Magacyada si fiican u dhegaysta. Khadar Sheikh Maxamed, Xasan Maxamed Maxamuud Xasan Geni, Khadar Xasan Cilmi, Cabdiraxmaan Aadan Axmed, Cabdiraxmaan Dhaayow, Cabdiraxmaan Dhaayow, Jamaal Maxamed Diiriye, Axmed Aadan Xuseen, Ismaaciil Cabdulaahi Misbaax, Maxamed Xuseen Mahad, Cabdiraxmaan. Maxamed Xuseen Cabdiraxmaan, Dalmar Xaashi Daahir, Ibrahim Sayid Cali, Ibraahim Shaahid Axmed, labadan Cabdulqaadir Maxamed Nuur Istafin. Nimankaa u tag. Ismaaciil Daawuud. Labadaa waxaan ka codsanayaa maxkamadda sharafka leh, guddoomiye, garsoorayaal, in baaritaan dib loogu celiyo, kiiskoodana lasoo hubiyo.
Waxaa la dhahay Nuno Jaala, hooyadayna Xaliima Cabdi Dhuuw. Marka waa salaama ina liisii daayana ha ogaato. Maya, tuhuna lii haastay wax hadda waa liisii daayay, xorriyadday waa liisii.
Cadaalad waa helnay, waa nala sii daayay. Ilaahay khayr iyo bashbash Allah ka dhigo, nabad iyo naxariis. Ilaahay idinkana walaalayaal oo nagu sii dayseen khayr Allah idin siiyo. Ilaahay subxaana watacaala ajri xasanad Allah idin siiyo ilaa jannada. Anana dad masaakiin ahayno, Ilaahay subxaana watacaala waa naga soo badbaadiseen meesha xabsiga, waa naga soo badbaadiseen. Ilaahay ajri xasanaad Allah idin siiyo.
Bismillaah, anigoo Maxamed Xuseen Cabdiraxmaan ah, maanta waxaanu sheegay shacabka Soomaaliyeed anigoo lii haystay tuhun ah Al-Shabaab inaan ka mid ahay, CID-dana ay baartay, wax dembi aan laga waayay, horeydeena dib la iisay aanan sheegaya.
Warahmatullahi wabarakaatu. Anoo kiis leeyahay Al-Shabaab, xorriyadii hadda la soo celiyo laabta oo iska baxo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alxamdulilah rabbil caalamiin. Ilaahay baa mahad iskale oo maanta xurnimadan dib noogu soo celiyey. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni sharafta leh oo xurnimadan dib noogu soo celisay.
Sharafta leh, waa mahadsantahay. Waxaan ku codsanayaa inaan magaalada dib ugu celiso.
Xorriyadeeda inaan helo aad baan u danaynayay. Xorriyadeedana waa helay, falilahi alxamdu walman, waa Ilaahay mahadiisi. Aad baad u mahadsantihiin.
Sheekh Cali Maxamed Axmed, waxaan aad ku faraxsanahay xorriyadda dib lagu soo celiyey maanta. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa dowladda Puntland.
Sharafta leh waan u mahad celinayaa, waxaan ooga mahad celinayaa xorriyaddeydii ii soo laabatay.